Dowladda Koonfur Galbeed oo lanku hadlay xaalado guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada shirjo guddoomiyaha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ansaxi sharciga siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo xeer nidaamyaasha xukuumadda Koonfur Galbeed oo yahay diyaaradii wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Golo iyo shirjoontii socday saasoo kaleednay lafagureyna xaalado guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha warbixin guud ku biyeen xaalado ammaan iyo arrimo dib u heshiisin ee guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdifitaax Cali Yuusuf, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda Koonfur Galbeed, iyo shirka markii dhamaaday kureed warbaahinta dowladdan ku warbi walyaabogii golo diiradda ka saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhdeeta 20 ili bili 12 2024, mayba shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ninku qabsamay xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Shirka mayba shir gudoomiyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ajandaha shirka may baxaayay sida caadada hayti wasiirada wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha yaa ka hadaleen xaaladaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed ee deegaanada, degmooyinka iyo gobolada. Yacni wasaaradda amniga yaa may ku warbixideyihiin amniga guud ee dowladda Koonfur Galbeed ee gobolada iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed, iyo yacni iyo sheegtay in iyo guud ahaan amni ahaan eed eed wanaagsanta. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed oo yacni muddooyinkan kuma gonaya shaqo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, yacni arrimaha dib u heshiisiinka iyo sidii odayaasha dhaqanka iyo bulshada yacni dib u heshiisiin lankusoo biilayo kuma gonaya, yaa warbixin guud ka biyi xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn. Soo yacni eed iyo eed ka hadalay marxaladda yani miila ka jarta. Mayba kale oo miila yani sharciga oo hindis sharciyeedka wasaaradda garsoorka dowladda Koonfur Galbeed oo khamiistii hore iyo hagudbidii yani golaha wasiiradana la qeybiyey, dib iyo han akhriyaayan geedka markii lax ka nagadi se oo aqlabiyad leh se gacantaage lanka oday iyo oo yacni sharcigaasayna la baasmareeyey. Mayba kale sharci oo wasaaradda gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed iyana sharci oo yacni oo badda oo deegaanadan Koonfur Galbeed heeboosho yacni sharciyadii oo yacni oo kala saaro lahaa iyana ka gudbiidayihiin iyo oo dib golaha wasiirada akhriyi doonaan. Khamiista kalena insha Allah la sheeno doono golaha wasiirada. Eed iyo eed yamay leeraay warbixinada guud wasiirada han gudbiyan, wasiirada dowladda Koonfur Galbeed han dhawaayan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Madil ku hadalo walqabadka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed ma eetoo qoraal iyo warbixin laha ku koobo kor, balse waliba oona fadaane tallaabooyinkan kugu weyn ee qaadi wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed dhiniga wacyigelineed iyo dhiniga warbaahineedba. Muuqaalkan iyo waliba oona bulshada fadaana inaynu kula wadaagna qaybo weyn ee horumarada iyo ku tillaabsatay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, maadaama uuna ku koobo korna walqabadka iyo wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed oo badnaan iyo ku qabatay deegaanadan Koonfur Galbeed.
Warfaafinta Koonfur Galbeed, raadiyo wararka tabiyiyo ifii waxbay fureen wadada gushay haleele, wasiirkooda dadaalay dadaalay.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanadan Koonfur Galbeed ku qabatay shaqooyin adag oo ku mid ayin dardargeliyowka howlo warfaafineed iyo wacyigelineed ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed. 2017-dii furitaanka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed waliba aan riyaaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waana TV-ga ugu horreeya ka hadalo afka Maayga oo lagu hirgeliyay deegaanada Koonfur Galbeed. Furitaanka kureed waliba howlwadeenada iyo in isdiyaariyana hangudbiyowka bulshada reer Koonfur Galbeed warbixino iyo wareysiyo xaqiiqda ka saleysan. Markii la ku gudbo furitaanka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed qaybtiis Baraawe, waliba xarumo kale lagu hirgeliyay degmooyinka Koonfur Galbeed sida Xudur, Waajid, Bardaale, Walaweyn, Marka iyo qeybo kale oo ku mid ah deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacay mayba leeyahay Dr. Cabdullaahi Cali oolan kasoo diftaa CC, waana kumid ahaa wariyaalka ku howlgalo Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda waliba qaabilsanaa qeybo farsamooyinka saasaato, waliba qaabilsanaa dhinaga oo warhasaarowka, waa dhinacyo badan yamayba ku howlgalaan. Waa waliba ahaan wasaaradda idan faraxsana, sababtoo ah un waliba ana horto dad oo adeego bulshada, bulshadana hanbandhigo waxyaabaha horumarka la deeri deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba, inaynu bulshada hanbandhigno horumarada deegaanka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed ku dareera, inuu bulshadana hanbandhigno. Waliba unan dhaaranay weli innagana ama kala wasaaradda unan ka beernay sidii ummadda tiyadan aan ka adeegi lahayni horumaradiyo iyo maybwa waliba oo bulshada kaawo koran qaado inuu koran qaado. Marka shaqooyinkaana saaso mar walban waliba aan teegna inuuna bulshada Koonfur Galbeed unan adeegna siisiin baa aragaytan waa shaqadaana saasuuna waliba eedanka faraxsana shaqadoona bulshada unan hayn. Dhammaan waliba aan mahadnagaane markii inaga Ilaahay lagu kuway, waliba aan mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Wali kale aan mahadnagaane wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Ali Yuusuf. Dhammaantood mahadsanyiin.
Magacay may baleeray Maslax Saala Maxamed Maslax Raage, walaalna kumid ahaa wariyaasha ka howlgalow raadiga iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ka shakhsiyan Maslax Raage ahaantay warbaahinta maha ka biray 2016-tii, ilaa hadda mayba ka guda jiray shaqadii oo maalmeedkii saxaafad ahaan. Telefishinkii raadiyaha Koonfur Galbeed dadkii inkuray oo laka daahfura iya ahaa ani asxaabadan yaa laiskala daafuray TV raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo afsha ka hadalow. Duruufo badan la hawada maray, marxalad shal duwan la maray, rag badan oo isla shaqay jarnay yaa qaarsho hadda dibdoon baxeen, qaarsho hadda gobolada kale roogan, qaarsho ma isla roognay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan hadda Wasaaradda Warfaafinta ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta badan walowna TV iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee bulshada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed una hambandhikaana maybo bilicda magaalada, horumarka iyo guud ahaan lagu suubi deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wariyaasha ka howlgalow TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ma iska jaranaa lama tiim: qaarsho may ka howlgalaynaa raadiyaha Koonfur Galbeed, qaarsho mayba ka howlgalaynaa TV Koonfur Galbeed, qaarshona mayba iyona hayaana ama iskala ka shaqeeyayna website iyo page-ka ee TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed isu leeyahay. Ka shakhsiyan Maslax Raag ahaantay TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed mayba wakiilunka ahaa taliska qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo oona inta badan guulo lagu deeri kooxda khawaarijta ee maleeshiyada Shabaab oo dhibaato badan ka hayan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana soo xogtiyo madii la hela ciidankana ciidanka dhaqaaqeen salamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada far badan usu diirow howlgalladiisu fuliyow iyo si dhaqsi leh may hanku gudbiyayna bulshada Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed iyo aan ku fiirsayen raadiya iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Mar walbena mayba diyaarangana intiin bulshadaanan ka adeegna si daacadnimo.
Bismillaah, magacay waliba leeray Marya Nuur Ibraahim, waliba kumid ahaa haweenku ku howlgalo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba anaha kabiiray 2020-kii.
Ilaa hadda rooga waliba kumid ahaa shaqooyinka qobdow, sida ini wararka lahtabi bulshada dhatiye TV-ga, ini warka TV-ga ana tabi, ini ana barnaamijyaha saar waana jeedi. Dabcan wasaaradda warfaafinta walyaabo badan iyo qobati, gaar ahaan TV-ga raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed. Walibaana kumid ee xilligii fatahaadii Alnino walibaana qobatay wacyigelino badan ini la suubi bulshada qaybasho shal duwan, sida dadka ka nool kaamleyda oo kale, dadka kaamunka ka nool haatooy meeleerayso, dadka la il daranaayo fatahaada Alnino eedan saameyti, sida haweenka oo kale, owlaada, waayeelada. Marka walyaabo badan oo wasaaradda warfaafinta qabatay walibaa kumid ahaa fatahaadoogaas oo dadka lansuubiyaay ini wacyigelino badan lansuubi, ku feejignaadaan goobo fatahaada ama biyo mareynada ee goobo biyo mareynada ee ini lan degna. Waana maasha Allah bulshada kaalin mugle iyo meeleeraysuun ku faa'iidaysteen wacyigelinta wasaaradda warfaafinta suubiyaasi oo hogaamiyay wasiir Cabdifataax Cali Yuusuf intiisa kursiga wasaaradda warfaafinta uu wasiirka ku haayay nin idami uninon qobana bulshada qaybasha shildun wacyigelinadaas oo madaasaytii teeganayti fatahaadii Elnino. Fatahaadii Elnino saameyn badan bulshada dhatiya kaweel dhati. Tiimkana wasaaradda warfaafinta ahaan kaalin mugle ku qaadani ini una badbaadina hooyo iyo owlaadiye, ini una suubina oday waayeel ee guri ka jara oo biimareynadii degan, ini wacyigelin aan suubina odaygii ha ku guuro meeli meel oo fur eyniisa dega, sidii fatahaada uun ku badbaadin lahaayey. Fatahaada markii ay dhalatoon waliba kuwayo cuduro badan oo kumid ee shubanka oo kale, inaynu ku wacyigelina isku ilaaliyo goobo biyo fadheedan inaysan isticmaalan biyogaas oo kale, hunguruga meeleera eed in isku kariya, biyo isin dhamaasan isku karkariya inayna erna. Wasaaradda warfaafinta walyaabo aflahanka koobo kornay qobati, waana un kuma hadnagaan dhammaan tiimka uun isla shaqeeyana iyo wasiirka aan ka horeeyay wasaaradda warfaafinta mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Bulshadana un kuma hadnagaan qaabkii handhawaaye xilligii fatahaadii wacyigelinadii una suubini.
Caliyaas Cabdulaahi waa agaasimaha idaacadda raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, ahna kusimaha madaxa shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Waliba usniin ku warbiyey wasaaradii iyo marxaladoogii hamarti.
Runtii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed mar walba ma sulinya sidii markaas usan ka shaqeey fadi dhismaha wadciga bulshada ee la xiriirta muhiimadda dowladnimada la dagaalanka khawaarijta. Muddadii us markaasay wasaaradda warfaafinta us lan egmadi wasiir Cabdifataax Ali Yuusuf walbadan runtii qobsami, sida warbaahinta madax bannaan iyo warbaahinta dowladda oo la iska hiri. Runtii saasi oo kale way intaan ku mahadnagay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed oo walbadan ku qobaday runtii, haddii hada lahayti howlgelinta guud ahaan waa xoshal duban ee wasaaradda. Saasi oo kalena way inta anka hambalyeeyay hambalyo ku eray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed sanad guuridii lixaad ee ku wareegtay muddo xileedshay. Runtii madaxweyne Cabdicasiis si isan ogdin dowladdiis way ka guulaystay in bulshadan dowladnimo walay atala bara dhinaca caafimaadka, walbarashada, korontada. Marka madaxweyne walika lahaa hambalyo adiyo maylarais owlaada Ilaahay hasiin xifdi. Koonfur Galbeedna sanadka sanadaha dareerona inaad xukunto iyo inta ku hormar fayla insha Allah. Saasoo kale way faday inaan intaan ku mahadnaga wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed wasiir Cabdifataax Cali Yuusuf, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii mas'uuliyaddan in egmadan muddadii aan xilkahay maadaama mas'uul dowladeed tahay ka amaanay runtii madaxdaysiyo in shaqeeyan iyo muddadii markaasi una wada shaqeynay oo xiriir dhowna ee dowladda lalana. Marka dowladnimo sharaf leh, mucaaradnimo walma taraas, dowladnimada Koonfur Galbeed ha guulaysto.
Sidaasay oo kale wasaaradda waliba ayay yaraaytay xarigyada lanjeysado saxafiyiinta hanaase ogolaayaan khaladaad lidika ee amniga iyo deegaanada, taasi oo sababanaga tiniya wasaaradda biida tababaro la siiyo saxafiyiinta ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Walina tababaradaasi iyo sababnagadana inay wariyaalka baradana anshaxa saxaafadda yaraada xarigyada iyo lanjeesadow.
Mayba horta hirow ku horeytay qofka aqoontiis hooba la dhisa Wali USA laka fadow iyo wali USA dadka fadowba la bara, dembiguusa gala lahaa yaraade, laakiin qof weriya la xiri male. Xataa yani mayba sameynay warbaahin oo yani deegaankan ka mamnuucsanayti inay ka shaqeeyaan yaa anfasaxnay oo ruqso siin inay ka shaqeeyaan, una oo siinay tababare iyo shuruucda oo deegaanada antaal. Marka weriyaasha iyo weriyaalka madax bannaan iyo kuwa dowladda maydayni qof andhaxooyona ma jirto. Yani qalad hoobusa lanka gala, wasaaradda si toosan lama caamilaasa, wasaaradda yaa la hadalaasa. Laakiin markuu ka horeyto waxyaabaha oo daraasaadka ku suubani in lankan yani weriyaha ee USA aqoontiisa la dhisa si usan ogaada waxyaabaha USA tabiyow iniyo iyin wal oo yani USA laka dhibaateeyo si hayn waxyaabo bulshada horumarsha iyo mayleedahay deegaanada horumarsha USA ka shaqeeya. Marka ku guulaysana iyada. Tan kale may ciidanka mahadnagay ururka saxafiyiinta oo Koonfur Galbeed oo iyona safayla nin la shaqeeyan iyo warbaahinada oo Koonfur Galbeed oo yani ed iyo ed nin la shaqeeyan, weriyaasha ka shaqeeyan.
Sidoo kale wasaaradda warfaafinta weliba ay ku guuleysatay iskiirowka wariyaalka ku shaqeeya warbaahinada magaalada Baydhabo.
Wada shaqeynta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed iyo dhammaan wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, runtii labadii sane u dambeysay, haddii aan soo qaato howlihii warbaahinta iyo wariyaasha Koonfur Galbeed guud ahaan markaan ka hadlo, runtii waxay ahayd howl aada u qurux badan, wada shaqeyn fiican oo dhex maraysay wariyaasha, agaasimayaasha idaacadaha. Intaasna waxay ku timid wasaaradda warfaafinta xaggeeda, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Cabdifataax Cali Yuusuf oo runtii wax badan fududeeyey, haddii ahaan lahaayeen tababarada, dhaqdhaqaaqa shaqo ee ururka uu qabanayo, wariyaasha warbaahinta qaabka ay u shaqeynayaan. Aad baan ugu ammaanayaa wasiir Cabdifataax Cali Yuusuf iyo sida tixgelinta leh u tixgeliyey wariyaasha intii karaankiisa ah iyo shaqada gaarka ee ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed iyo wasaaradda warfaafinta. Haddii tusaalooyin aan usoo qaato, waxyaaba la taaban karo waxaa ka mid ahaa, horey waxaa u jiri jiray tababarada badana ururada saxaafadeed ay qabtaan, macalimiinta oo kale waxaa laga keeni jiray magaalada Muqdisho ama meelo kale oo ka baxsan. Laakiin hadda ururka iyo wasaaraddu waxay ka wada shaqeeyeen oo runtii awood aan u yeelanay in macalimiinta tababarada bixinaya ama training kasta oo la qabanaya in ay qasab ay tahay in wariyaasheena waaweyn khubarada ah ee muddada soo halgamayay awood la siiyo tababarada ay bixiyaan. Taasna waxay ku timid runtii isfahan iyo dadaal oo wasaaradda xaggeeda nooga timid, gaar ahaan wasiir Cabdifataax Cali Yuusuf. Marka waan ku ammaanayaa waxqabadka wasaaradda iyo dadaalka wariyaasha wasaaradda warfaafinta, raadiyaha iyo TV-ga naftirkooda juhdi badan iyo kaalin weyn bay kaga jiraan xaqiiqdii bulshada wacyigelinteeda iyo deegaankan in la horumariyo, si gaar ah wariyaasha telefishinka iyo raadiyaha ka howlgala, iyagoo dhalinyaro ah. Runtii caqabadaha jira iyo culeysyada jira la ogyahay, haddana dadaalka ay ku bixinayaan naftirkooda in bulshadan iyo deegaanka Koonfur Galbeed wax weyn ay ka qabtaan. Runtii anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha Koonfur Galbeed, aad baan ugu ammaanaya wariyaasha dadaalkoodana inay sii xoojiyaan, horumarna ay ku dadaalaan insha Allah. Aad umahadsantihiin.
Cabdikariin Maxamed Maxamed Nuur Booshaal, agaasimaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, yasaase oo kale usiina ninku warami waxyaabogii guulaha oo la taabado kor isku ku tillaabsaday TV-ga.
Telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba sanadooyinka damboy hiigsidaay guulo badan oo qoran iyo ayin oo kamid ah hirgelinta barnaamijyada dowliga eh, tusaale ahaan inay fariimaha dowladda la deersiyo bulshada. TV waliba ku guuleysaday inay degmooyinka Koonfur Galbeed guud ahaan uu kala wareegyada roogaan iyo keliya aan ka ekayn wararka meelo khuseeya ama degmadaas khuseeya aan ka ekayne iyo suubiyaan barnaamijyo wacyigelin oo degmooyinka lagu wacyigeliyo. Saasoo kale TV-ga walaabahaas ku guuleysaday sanadooyinka dambe waliba kumid ahaa, horey man jarjarna Inay warbaahinta dowladda ku shaqeyta barnaamijyada live-ka ah. Waliba ku guuleysay TV-ga in live lagu wala barnaamij walba oo dowladda ay qabsaas oo kamid ah xafladaha dowladda iyo saas oo kale barnaamijyada sanadlaha ama fasaxyada sanadlaha dowladda ee maalmaha fasaxdaha qaadadaas oo kamid ah maalmaha ciida oo kale inay isbartiimada iyo meel barnaamijyo ku jiraan live la qoray. Saas oo kale TV waliba ku guuleysay inay ciyaaro maamul goboleedyada live siina wariyaal hataa meelo ku noqonayaan oo maalin qorba warar meelo ka saabsan aan gudbiyay. Walyaabo kale TV-gu sidaa isku guuleysa waliba kamid ahaa hirgelinta tartanka Ramadaan. Bilo Ramadaan sanad kasta waliba ogtaa inay la qabdo tartan. Horey waliba aan jara jartay inay recording laga fasaxa, balse hadda waliba ku guuleysay TV Koonfur Galbeed in live toosa TV-ga lanka tartamaha inuu isu fiirsada, lanka kale oo TV-ga fiirsada isu fiirsada si toosana. Marka idaacaddan oo kubaha TV-gana oo kubaha guulogii la higsidaa dadire kumid ata. Walyaabo un eedanka faanaan waliba kumid ahaa maalintii bandhiga afka Mayka oo markii gureetay farta rasmiga Mayka haytay, waliba ku guuleysanay inay kumanaan kun qof iyo oo guryaasha rogan si toos aan fiirsadaan bandhigaasi maalintaas afka Mayka guul weyn oo taariikhi oo mudir kumid ahayd. Waliba kumid ahayd maalintii oo la hadhawaay xulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dadka dhow milyan iyo fiirsadayeen ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo magaalada Baydhabo si weyn ka dhawaay. Intaasay dhan ku guuleysanay. Guulaha TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanadkan ku faanowna waliba kumid ahaa 2024 in TV Koonfur Galbeed xafiis isku waladay meel ku basan qaaraddan Afrika, oo maadaama hadda xarunta kubiin qaaradda Afrika ee Kiala, waliba xarun ku furnay qaaradda America, magaalada ama meel kaas Ohio yaa ku furnay TV xafiis studio rasmi TV Koonfur Galbeed, meelana dhawaan hadda lagu akhri doono wararkana waliba laga qaadaya wareysiye. Marka hirgelinta TV ayaa lagu guuleysay. Saasoo kale mid deernay wadamo badan oo kumid ah dalka Uganda deernay, waliba deernay dalka Kenya, waliba deernay dalka Koonfur Africa, dalka Jarmalka, Sacuudi Arabia, Ingiriiska, Mareykanka. Taas dhan marka waliba haytay hadafyo badan oo TV Koonfur Galbeed qorshaysanaay waana la deeray. Sanadka haddaa soodan haddii la yiraahdo 2025, walyaabo hiigsan waliba kumid ah inuuna deerna qaaradda Aasiya wadamo badan kumid ah, wadamada kumid ah wadanka Turkiga oo kale inuuna deerna wakiil wareedana kusuubsan xafiisyada ku furana. Saasoo kale inay degmooyinka Koonfur Galbeed, maadaama hadda Baraawe, Baydhabo iyo Xudur ay ku furan yihiin, in degmooyinka kale Koonfur Galbeedna una deersana xarumo TV oo studio toos wareysan ka qaado oo TV-gana si toos ah meelo ku maamulo. Xarunta dhaxan maadaama magaalada Baydhabo tana warar rajeeyana oo nafadaha inay xafiis magaalada dhatiisa oo ku furan, maadaama hadda ku jarna meel dowladeed, inay bulshada meel markasta heli karto TV oo wareysan lagu qaado karo. Hirgelinta iyo la qorsheeyahay. Saasoo kale qorshaha waliba kumid ahaa in la hirgeliyo bandhigyo dadweyne oo TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dadka bulshada aragtida meel ku dhiibi karaan oo bandhig iyo madaxda iska sheenowe inay bandhigaasi kala soo biya hiigsadaan haddii la yiraahdo kunagda hadafkii qorshayaalka si mas'uuliyiinta oo horeeyeen iyo haan oo dambeynba iyo sheegi doonaan ama waaba sheegeen, maadaama darajo sareeye darajada ay ka yiraahdo doonto ayay sheegi doonaan, laakiin guulaha TV dowladda Koonfur Galbeed isu dir intaasoo kamid ah.
Cumar Mustafa Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed oo xiligan eeya horeyna hangnagadi agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, ninku warmay marxaladooga iyo hamartii Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed.
Wasaaradda ku shaqeeyase arrimaha fanka iyo suugaanta oo dabcan si bulshada wacyigelin lanka suubi, lan hormari, lan baraaruji, lan qabada bulshada ee waxyaabaha yee markaas daruuriga inaata. Saas hata wasaaradda way ku shaqeeyasa dhinaca dhaqanka iyo dalxiiska, maadaama Koonfur Galbeed iyo kumid ahta dowlad goboleedyada markii lagu hadlo dalxiiska muhiimadda koowaad yar oo dabcan la wada gordow inay yeelato meel ahay deegaan ka habboon dalxiiska. Marka muhiimadaas iyo macnagaas weyn yeelata wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Walaa una marka una hadda eed awoodo lan saarahaye way bal inay wasaaradda dhinigii warfaafinta oo ogdiin kulley deegaanada Koonfur Galbeed wayba telefishinka inka horeeyay, raadigii inka horeeyay ee dowladda inay may leedahay ku jar oo dabcan shaqooyin badan iyo howlo badanna may leedahay oo hayaan.
Way shaqadiyona ee dabcan inay bulshada iyo wacyigeliyaan, information iyo macluumaad wala ay hayaan iska wadaagsadaan, taasay oo may leedahay kor u qaadahayta wacyiga bulshada ee fahamka siyaasadda iyo weliba wal kasta oo la xiriira nolola bani'aadamka. Bulshada way eedanka dhiiridahayaan inay markan warbaahintii iyo ku dhiiridaan waana midowahan fikrada iyo aaraadiyo si oo obsalaan ah iyo dhiibidaan. Way una ka wasaarad ahaan eed un ku shaqaynahay wala langorado freedom of expression oo ah xorriyatul qowlka, in dad bulshada dabcan iyo hadalan waan ogaadan in warbaahinta iyo gaar ahaan wasaaraddan shaqeeya hayto eed iyo eed una ku shaqaynay. Ogdiin may leedahay dhiniga fanka iyo suugaanta way horumar feelan lagu deeray dhiniga iyo may leedahay fanka. Haddii isin aragdan may leedahay YouTube-yada, social media, wal kastaba haadoy, way si eed lanku daraasiyay lankula hadlahaye howlaha may leedahay faneed ee Koonfur Galbeed. Aragahaytan wala oo laha bandhigtahay, way laha aragahaytan quruxda iyo suurada laha bandhigtahay. Intaasay dhan walaa ku shaqeeya way buwaha wasaaradda. Dhinaca dalxiiskana hadee muhiimad gooni ayaa leeyahay.
Wasaaradda Warfaafinta iyo fatahaadihii sanadkii 2028 ee usoo dhoway deegaanada Koonfur Galbeed waliba ayaa ka qaadatay qayb weyn, gaar ahaan wacyigelinta bulshada iyo oo sameeytay howlwadeeno gaaran eh. Yaal waliba un hor hangalnay gurigan ooyo deganaayeen qoysas ooyo kukubarakaceen fatahaada El Nino.
Ma agal langa ma agalkii usugay gundudaay dharagyay walaajay walay minka ka jari alaabtiyo joodoriyaashu dharjoob walaa dhan biyo qaadan aman oo siyeesa amal todobsa amal iyo biyoy dadha galeen.
Wacyigeliyowka bulshada iyo kahorseedowka fatahaado galaafaday nafta iyo maalka shacabka reer Koonfur Galbeed. Weriyaal naftood hurayaal oo ka dhiiriday inayoon adeegan dalkan iyo dadkan yo waliba yoona ka faraxsanyiin anshaqeeyowka bulshadiyo. Saase oo kale wasaaradda waliba ayaa saartay dhalinyaro hamijo ahaayeen adeegowka shacabka iyo qaranka hanaase oo waa laka bari gudo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf iyo weliba USA xil isku saaray wacyigelinta bulshada ee laku wacyigeliyow khawaariijta argagixisada Al-Shabaab hanaase iyo marin hawaabiyayaan dhalinyarada walba aan shal ogayna. Walina USA wacyigelinahan sameeyay deegaanada Koonfur Galbeed, gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Wasaaradda warfaafinta kooyowka wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdifataax Cali Yuusuf waliba laa ku kordhiyey qalabyo ciidan fara badan oo horeyeenin weeldhan wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo agabyo badan oo wasaaradda lanka taragalay. Waliba laku guuleysaday in la hatawi fadhiyada baarlamaanka, xarig jarowka wasaarado ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si live eh bulshada yoon ka fiirsan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed.
May hasaarnay sanadkii laha dhaafi 11 qof oo xafladda gobani oo yacni weri cusub oo deegaanadan ka biireen nagadan oo yacni xifrad laan hordhaan aqoontiyo yoo leeyin xifradii werinimo uma barni geeka qaar ka mid ah hataa yacni warbaahinta kale oo ka shaqaysadahayan, qaarna wasaaradda ka shaqaalay, wasaaradda ka shaqaysadahayan. Sanadkii kale oo hata nin dhammaadina mayba habahayta iyana 11 qof oo waana dhammaysatay shuruucdii saxaafadeedna la bari. Qofkana ma in siinay xur in uusa yacni juhdiga wasaaradda halka sana tababarkuusa ka jaray lakawadi in lanka qasabna inuusa wasaaradda oo yacni warbaahintii uusa ka shaqeeya, laakiin la sii option lamaad in uusa warbaahinada oo localka uusa ka shaqaysado karo, iyadana ku guulaysanay. Mayba geeka ka faraxsanaa weriyaal oo yacni in shal shaqeeyane, weriyaal isa shaqeeya in deegaanada Koonfur Galbeed una ka saarni haani roogeen aqoontiyo dib an dhisni, workshop badan una samayni. Markii laxkataba xarunta oo magaaladan Baydhabo wasaaradda warfaafinta TV iyo raadiga iyo maamulaasa mayba ka shaqeeyeen ku dhowaad ilaa 50 qof oo weriyaal ah in shaqeeyaan.
Dadkaas geedka may waaye dad iska filan oo yacni aqoon ahaan eedlan dhisi, tababaro banaanka ee aan darnay, tababaro gudaha ee yalan suubi, warbaahintii oo mayba ka shaqaynay yacni degmooyinka ninka shaqeeyeen oo raadiyaashii FM ka ahaayeen in uuna xoojina wariyaashii tababaro la deersiiyo. Siisin ogtiin wasaaradda tababarada mayba ka ekaayeen iyo weli gaabsi intuunan koyna ee magaalada Baydhabo, mayba deersinayeen Xudur, Baraawa, Afgooy, yani ya deersani. Wasaaradda mayba diyaariday sharci saxaafadeed oo tababaro yani la tashiga warbaahinta una kusuubini xarunta degmada Baydhabo, gobolka Bakool, gobolka Shabeellada Hoose, yani una oo kaseeni olan la talada wariyaasha madax bannaan, yani sharcigaas la suubiyaha iyo lan ka qeyb qaaday fikradiyo maadaama iyo la xukuma la fadow waana meelinka faylahayteen maraha ay garaafshay, laakiin may rajeynayna in golaha wasiirada la jeeyi doona, waana golaha baarlamaankana la jeeyi doono, sharcigaasna nagada koro sharciga saxaafadda Koonfur Galbeed, yani oo wariyaashii la dhaqo. Markii ka tabna horumarinta warbaahinta iyo wariyaasha laha ka tabo, wayba kale sameynay wacyigelinta bulshada. Wasaaradda yani roolka iyo kuwiin yeelata way waaye bulshada in laku wacyigeliyo waxyaabaha oo dhibaatadii oo inshaaneen dhini kasta, yani daroogiska, caafimaadka, in iyo unka biiran kooxda Al-Shabaab, yani mayba ku suubinay nimanka khawaarijta ee yani dhalinyarada in iyo mayleeraay fikirsho lan bedelna. Wasaaradda doorka ugu weyn oo yani ka qaadatay yaa kamidata mayba suubiday wasaaradda ilaa lix degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed yaa seetay. Wacyigelintii horeyta may ka bilownay degmadan Baydhabo, odayaasha dhaqanka, culmaawdiinka, dhalinyarada, haweenka, ilaa dadka deerow may leerahay 300 qof ya may baan suubinay 3 maalmood iyo wacyigelin la dagaalamo fikirka qaldan Al-Shabaab, sidii waxaan ka bax lahaayeen khawaarijta yani iyo deegaanadii waxaan ka nagada lahaayeen iska dhiibi lahaayeen iyo ka shaqeeytay. Kabacda may hatana safaran ka seenay degmada Xudur oo yacni muddo oo una week ah roogni, bulshada kala duwan una la kulangni. Intaas dhan yani mayba haytay ini un wacyigelin bilaaran una suubina. Mashruucaas yani mashruuc oo haye laku guuleysidii oo yani meel kasta una seeni nimanka khawaarijta haska dhiibeen fikirkii oo yani dadweynaha una bandhigaanay qaadeen. Markii hakanagani Xuduro oo wayba seenay Walaweyn, yani bulshadii mashruucaas yani oo wacyigelinta una wax kusuubini. Wacyigelinta marka unan socno ma yani fikirka Shabaab aniyo iska dhiibaan, laakiin wacyigelin guud ya suubiyani oo yani bulshada waxyaabaha khatartiyo insheene. Baraawa seeni, Berdaale ya seeni, mar kale hatana Xudura ka naganay oo iyona wax kusuubini oo barnaamijka hatana wacyigelinta. Maalin kasta mayba wasaaradda inteegantaa in yacni bulshada laku wacyigeliye, wacyishoona laka dhisa side oo yacni khatarada iyo unku kooyasa dhinac kasta oo ini iyo ku digtoonaadan. Xooganka weynna mayba saarnay khawaarijta in yacni khatarta oo iyo ka hayaan bulshada laka digtoonaada. Tan kale waalidiinta oo yacni oo ilmo iyaalsho yacni fikirka qaldan la kashibay khawaarijta ka biireen in iyo dib may leerahay in la hadalano ilmoosho iyo inshaanan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen may baax oo ni amaray in wasaaradda tayadiya iyo may leerahay xooggeeda la saara bulshada sidii laku wacyigeli lahaay, bulshada sidii iyo walanka sheegan lahaay.
Iyo lan helo lahaay dad oo khatarta yani oo ka badbaadan lan hela. Mayba la fidiyay afiisyo badan la fidiyay oo madaxweynaha fidiyay oo yacni isu soo dhiibayaasha yani iyo lanka ballan qaado ini iyo dhaqankii oo ka jaraan hooba ka baxaan dib lan sii doona dhaqan celin. Siisin ogtiin, mayba korortay isu soo dhiibayaasha nimanka khawaariijta. Muddooyinkii oo wasaaradda oo xoogga saartay degmooyinka iyo kabiidi iyo mayba xabatay in oo yacni nimankaasi ka faa'iidaysadaan afiska lan fidi. Marka mayba kale oo wacyigelinta fatahaadihii oo biyaha oo yacni dhiyaayaan, wasaaradda markii horeytay tallaabadii qaadi way haytay in tiim oo wacyigelin eh in boholaha iyo may leerahay goobaha fatahaadaha ku socdaan khatarta ku kooyaan laku wacyigeli TV iyo raadi. Kabacda hataa may suubnay inuu baawura makrofona ka hirno tiim unu andarno khatarada ka dhaladaayaan oo fatahaadaas yacni sababaasa in bulshadana ku wacyigelin. Inta iyo haysana raadi iyo TV, social media haysana in la kaseedo gurub gurub, may leerahay qof kasta meeshii la kaseedo oo la era waxyaabaha oo khatarta ka ee laku wacyigeliyo. Marka wasaaraddan wasaaradaha oo mayban adeegaasa dowladda guud ahaan iyo bulshadan adeegaasa, laakiin may iid yacni inka mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo yacni garab taagan markasta, dhiirigelin oo xoog leh siyow in oo yacni lan shaqeeyo bulshada, warbixinada oo yacni oo meelo yaalan wariyaasha iyo tabiyaan la tayay, yacni warbaahinta dowladda xoogga la saara. Wasaaradda yacni maybaba xoogga saartay tayo qalabeen iyo yacni in TV-yahaas iyo raadiyahaas agaasimayaal cusub yaan magacaawni. Agaasimayaashaas oo la kooyan fikir oo yacni laku horumari lahaay, fikiradoodina una qaadanay waana suurtageliyni. Deegaanadan Koonfur Galbeed hal TV ya ka jara oo dowladda leh, TV-gaas oo madaxweynaha dowladda eed xoog an saaray sidii oo yacni TV-gaas ka shaqeey lahaay. Mayba horumar ee in una ka kordhiyni qalaba oo yacni qaali ah oo live yacni warbaahinta ka tabiyaasa. Markii horena la kasheena jaray banaanka magaalada Muqdisho, lah ka karaysada jaray haddii lambaaha, haddii yacni lambaahdona mararka qaar lan hela jarna. Hadda mayba diyaar lan iya wal kasta oo yacni oo dhiyaayan in warbaahinta awood in la taya live iyo kabiida livekaas oo la jaan qaadahay kan oo dunida yacni laka isticmaalayo TV isticmaala yaan sheegnay una oo ka talanay wal oo yacni hay'ad eh garabnin kasina, laakiin wasaaradda iska talatay oo qalabsha iyo xagadati. Marka wala koobo koro ma eh muuqaaladii iyo mayl eraay TV-ga mayka yani ka fiirsadaasana muuqaaladii lax ku duubay, goobihii una seeni, waxyaabihii una hormarini, workshoobadii una qobani. Workshoobada una qobani mayba kamid ahaayeen in shir oo yani golaha wasiirada maamul goboleedada, wasaaradaha warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta federaalka yani shir ku socday muddo 3 maalmood ee Baydhabo ku qabanay, soo oo yani istiraatiijiyadda oo warbaahinta lan diyaari. Mayba ku guuleysanay muddo yani lama jeer camalada ku qabaday ee degmadan Baydhabo iyo fursadan helay yani istiraatiijiyadii laha ka saaran oo 5ta sano ha socota miidiyaha oo laka dhaqan lahay. Marka insha Allahu mayba rajeeyane in iyo nagata wasaaradda warfaafinta qaybta oo miidiyaha iyo hoos gooyo iyo miidiyaha dowladda tayadiisa in kor lan qaado. Qof kasta oo shaqeeya weriye oo mayleeraay warbaahinta dowladda mayba geeka qalab iyo aqoonba iska filinyi meel kastowse landara yani barnaamij ha ku suubsado karo, wal kastowse yani uso oo warbaahinada kale Oo uso yani oo iyo ka dheerinya jarta ma micnahii in geeka usu Xudur safaro koro, usoo qalab shay, walaashay, laptop shay haysan, one minute ka bacda barnaamijyadii oo degdeg ee usu yani hasaaro koro. Waxyaabaha una xoojina kamid ahayti. Marka may rajeeya insha Allahu intaana ka hadalay in ka badan jarta, laakiin mayba ka fiirsadaasana muuqaaladan oo goosgoos eh waxyaabaha oo sanad guurada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wasaaradda warfaafinta kordhiidiya ka mid ata in yacni wasaaradaha waxqabadka laha bandhig iyo guud ahaan yani barnaamijka waxqabadka dowladda la bandhigay, laakiin hata waxyaabaha una kordhiyin wasaarad ahaan oo codsanaya kamid ahayd in wasaarad kasta bulshada siiyaan aragta lahakadhihi TV iyo raadiyaha iyo dhammaan goobaha warbaahinta la kadhiyi, waana ku guuleysanay. Eedeedan mahadsanyiin wariyaashii arrimahaasi sameeyeen iyo madaxda oo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Ciidanka mahadnaga wada shaqaynta iyo la leeyin dowladda iyo shacabsho. Marka eedeedan mahadsantiin.
TV wacan bay fureen, wadada gushay haleeleen, wasiirkooda dadaalay, dadaalay.